Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo musiibo soo gaartay ama dhibaato soo gaartay walaalaheena degan magaalada Jigjiga. Suuq ku yaalo magaalada Jigjiga oo lii sheegay suuqa ugu weyn inuu yahay, qaarkood inay ugu dhaheen waa suuqa ugu weyn uu stateka leeyahay, oo gubtay oo dhibaato gaartay ayaa rabaa maanta waxyar inaan ka hadlo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Walanabluwannakum, imtixaan waaye, imtixaan badan maa, bishayin min alkhawf, cabsi yaraa idin lagu imtixaama, dagaalaa meeshaan ka dhaca, dadka waa kala qaxayin, waa ordayin. Bishayin min alkhawfi wanaqsin min alamwaali, xoolaha kaa gubto, suuqaanaa gubtay, waad khasaartay, waa lagu dhacay. Binaqsi min alamwaali waalanfusi, qofaa kaa dhintay, walaalaa dhintay, aabbaa dhintay, habaryaraa dhimatay, hooyaa dhimatay, xaasaa dhintay, ninkaagaa dhintay, caruurtaada. Wathamaraat, xoolo beertiyaa laheedaa gubatay, waxaa lagu soo fasa xayawaanaa yimida beerta kaa cunay ama waa gubatay, dhibaa gaara beertii. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yiri: wabashir asaabiriin, dadka dhibaatada gaartay ha loo bishaareeyo, u bishaareey. Adduunya wax walba waa laga tagaa. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ka taabto arrinta ama dhibaatada gaartay walaalaheena reer Jigjiga. Qodobka ugu horeeyo, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaheena degan magaalada Jigjiga ama suuqa wax ku lahaa dhibaatada soo gaartay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid saxiix, qofka markay musiiba ku dhacdo hadduu yiraahdo: "Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha", Ilaahayow musiibadan igu dhacday adiga qaadir, samiic, basiir, caliimaa tahay, waa og tahay, Ilaahayow dhibaatada isoo gaartay wax ka khayr badan igu badel. Qofka hadduu yiraahdo, ku bishaarayso, wax ka khayr badan ayaa lagugu bedelaa. Xadiidkii waana naqaanay, Umu Salama radia Allahu canha. Idan walaalihii dhibaatada gaartay, marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho: isbiruu waxtasibuu. Ilaaha shalay ku siiyey, maantana Ilaaha kuga imtixaamay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu kaa gubtay wax ka fiican inuu Ilahay raba inuu subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Wixii kaa gubtay wax ka khayr badanaa laga inuu Ilahay kugu bedelo. Waa lagu imtixaamaya. Qol yar inaan wax ku laheedaa laga yaaba, Ilaahay dukaan weyn uu kuu soo wadaa laga yaabaa. Meel yar inaan wax ku laheedaa laga, Ilaahay meel ka weyn inuu ku wadaa laga yaabaa. Isbiruu, sabarka tusa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad saabir tahay tus. Waxaa kaluu tiraaha ducadan hadda ku sheegay: "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Walaalaheena kale Soomaalida meel walba ay kala joogaan adduunka, dhibka markuu qofka walaalka gaaro, qofkaasna wuu imtixaaman yahay, adigana waa imtixaaman tahay. Khayrka waa laysku imtixaamaa, sharkana waa laysku imtixaamaa. Nacam, khayrkana waa lagugu imtixaamaa, sharkana waa lagugu imtixaamaa. Qofaa la gubay, qofaa dhib gaartay, qofaa business ka khasaaray. Qofka gaari wuu imtixaamaya, qofka kale muslimkana wuu imtixaamaya. Walaalaheena maanta waxay naga mudan yihiin marka waxaa waaye inaan garab istaagno ayay naga mudan yihiin. Alxamdulilah, walaalaheena Soomaalida dhaqanka lagu yaqaano meel walba ay joogaan waxaa waaye meel markii dhibaato laga gaaro in loo soo wada gurmado, iyadoo la fiirinayna qabiil, iyadoo la fiirinayna degaan, iyadoo la fiirinayna waxba la fiirinayna, qof walba inuu qofka kale u gurmado. Alxamdulilah, nicmo uu Ilaahay ummadan siiye waaye. Haddii Xamar wax ka dhacaan, hadday ka dhacaan Garow wax ka dhacaan, Beledweyne hadday wax ka dhacaan, Baydhabo hadday wax ka dhacdo, Hargeysa hadday wax ka dhacdo, Jigjiga hadday wax ka dhacdo, bal Maraykanka dhexdiisa hadday dhibaato ka dhacdo, Soomaalida waa isu soo gurmadaan. Taasna nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiya waaye. Nicmadan uu Ilaahay ku siiyey aan Ilaahay aga mahadcelino, aan garab istaagno, walaalaheenane hala garab istaaga insha Allah tacaala. Dadka qurba joogta ama qof kastoo xoolo leh, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa qof kastoo ka qayb galo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asigana garab istaago. Xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xasuuso: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Allahu akbar! Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaa walaalkaa garab taaganteed, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu ku garab taagan yahay. Ku bishaaraysa arrintaas insha Allah tacaala. Walaalaheena aan tusno support, aan tusno, aan garab istaagno, aan la xanuunsanno, aan la xanuunsano. Rasul sal sl markuu muslimiinta ka hadlaya wuxuu yidhi: "Kalbunyaan washabaka bayna asaabicihi."
Qofka muslimka, Rasul sal slam markuu ka sheekana muslimiinta, wuxuu yidhi waa hal jismo kalo. Maanta fartan haddii dhibaato kaa gaarto, jismiga dhan waa ku xanuuna, qandhaa ku imaanaysa, xanuuna ku imaanaysa. Waayo hal far lee waaye, maxaa dhibka geeyay? Lana waa isku wada xiran yihiin. Saasaa loo baahan yahay. Dadka mas-uuliyiinta oo wadanka maamulo waxaan dhihi lahaa ayagana, walaalaheena aan garab istaagno. Maanta adigaa mas-uula, dowladda meeshay joogta, ninka wasiirka ah, ninka madaxweynaha, ninka guddoomiyaha, ninka oo qof walba mas-uuliyadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kula xisaabtama. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhiibay waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo waxa loo dhiibay. Dadkaas maanta waxay idinka mudan yihiin marka in la garab istaago, in la caawiyo ayay naga mudan yihiin. Dowlad ahaan, dowlad waxaa laga yaabaa limit inuu yahay, xataa haddaa dhaqaale ahaan u caawin karin, waxaa loo baahan yahay inaad u tagtid, garab istaagtid, tustid inaad tahay qof mathalo ayaga mathalo, tiraahdoo kalo waa ka xumahay waxa idin soo gaaray, waana idin garab taaganahay ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Hadal wax laguma koobi karo, laakiin pointiyadaan raba: kow, walaalaheena dhibaatada gaartay waxaan rabaa inaan dhaho hala sabro, ducoystana insha Allah tacaala hala sabro, ducadaana aqristo, allahuma ajirnii fii musiibati wakhlifnii khayran minha. Dadka muslimiinta meel adduunka joogan ayagana waxaan dhihi lahaa, walaalaheena maanta waynoo baahan yihiin oo hala caawiyo. Dadka madaxda ama hogaamiyaasha ayagana waxaan dhihi lahaa hala garba istaaga dadka, ha loo gurmado. Qof walba wuxuu awoodo ha loogu gurmado. Qofkii toos ugu diri karana ha ugu diro, qofkii jamciyaadka islaamiga oo loo mariyo u marin karana ha u mariyo, laakiin aan garab istaagno kulligeena. Wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Irxamuu turxamuu, naxariista waa idin la naxariisanaahe. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista addoomanka dhulka joogo, Allaha axadka ayaa idin naxariisan doonay. Naxariista waa arrin wanaagsan waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nebiyu raxma ayuu ahaa. Marka aan isu naxariisano, walaalaheena dhibaatada gaartayna aan tusno insha Allah tacaala inaan garab taagannahay, hal gacan aan nahay, aan dhahno kale okay, waa idin garab taagannahay, dhibaatada idin soo gaarta waa ka xunnahay, wax intaanaana idin qaban karnaa, intaan qaban karnan aan qabano. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa ha loo ducooyo walaalaheena insha Allah tacaala, aan u ducooyno, anigana u ducooyno, aamiin dhaha, idinkana u ducooya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa, xamdiga aan ku bilaabo, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahayow walaalaheena dhibaatada soo gaartay wax ka khayr badan ugu bedel. Ilaahayow dhibaatada soo gaartay dembi dhaaf ugu bedel. Ilaahayow dhibaatada soo gaartay sabar iyo wanaag ugu bedel. Ilaahayow dhibaatada soo gaartay wanaag iyo inay kuu soo dhowaadaan Ilaahu ugu bedel. Ilaahayow dhibaatada soo gaartay qalbi wanaagsan iyo farxad iyo waxa ka gubto wax ka fiican Ilaahu ugu bedel. Ilaahayow addoomankaaga waa adigaa naga jecel, waxaan ku weydiisanaynaa inaad u naxariisatid addoomankaaga. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo wada dambi dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso. Markaa ka faa'iidaysatid kadib oo caawis walaalaha agtaada iyo istaagine, walaalaha kala sii caawiyo, lasii gudub, lasii wadaag. Khayr Allah idiin sii. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.